Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Yarkan waa yarkii Maxamed lagu magacaabi jiray ee runtii ku xanuunsanayey dalka Jarmalka, runtii halkaana xaalad quus ah ku wajahaya. Muuqaalo ayaan markaasi labadii maalin ugu dambeysay aynu kasoo sameynay oona markaasi halkan kusoo baahinay, inagoo runtii bulshada Soomaaliyeed ama daawadayaashadan xitaa uga codsanay inay usoo duceeyaan haddii ay jiraan Soomaali ku dhaqan dalka Jarmalka eena daawanayaan, runtii yarkaas ay ka war doonaan. Reactiono fara badan ayaa ka dhashay muuqaaladii aynu halkan kusoo gudbinay, annagoo aan markaasi halkaa kalinay ducooyin aad u fara badan oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay ducooyin kusoo kabeen yarkaasi inuu markaasi Ilaahay uu caafimaad deg deg ah uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walbo waa uu awoodaa, oo wax aadan filaynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodaa. Marka dhakhaatiirta hadalka ay sheegeen oo ah in ninkan qaraabada yarkan ay u sheegeen inay guriga geystaan, gurigana uu geerida uu ku sugo, maadaama xaaladiisana laga quustay oo aanan rajo lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi dhankiisa ay rajadu jirtaa. Maanta waxaynu eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee yarkaasi Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku xanuunsanaya, runtii reactionada fara badan, hadalhaynta aadka u faraha badan ee dhaliyey, oo haatan Soomaalideeni ay hadda ku baraarugeen. Ninkaas sida la sheegay, Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan wax war ah oo ay ka hayeen ma laha, wax war ah oo ay ninkaasi ka hayeen ma lahan. Dhowr sano ayuuna markaasi gurigaas ku jiray oo halkaa uu geeridu ku sugay, wax war ah oo ay ka hayeenna ma lahan. Arrintaasi waa la xaqiijiyey in ninkaasi wax xog ay ka hayeen aysan jirin. Soomaalida halkaa ku dhaqan ay hadda ku baraarugeen, oo xitaa yarkan waxa uu sheegay in isaga xitaa uu mardhow ku baraarugay, uuna booqday cisbitaalka. Markii uu ku booqday ama meesha hadda uu yaalo ee guriga ah, qolka uu ku jiro, markii uu ku booqday ee weydiiyey xaaladiisa ama xitaa uu la hadlay, far oo keliya uu dhaqaajiyey, far yar oo keliya uu dhaqaajiyey, naftana ay halahan oo keliya ay kaga jirto, nafta dhanka lagu ay kasii bixi jirtay. Laakiin hadda isaga waxaa la sheegay in halahan ilaa madaxan oo dhan halahan oo keliya ay kaga jirto. Aad iyo aad Soomaalideeni oo hadda u kacday yarkii, oo hadda baraha bulshada muuqaaladiisa is haystaan, qaar u duceynayaan, qaar ay leeyihiin war ninkaas waxa loo qabto. Aad iyo aad barnaamijkan aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina si sheekeeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro, yarkanna ducooyin aad u fara badan uu helo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu caafimaadkiisa uu dib u siiyo. Waa mahadsantihiin inta usoo duceysay iyo inta qaybta hoose ee faalada ugu soo duceysay iyo inta ugu soo duceyn doontaba. Waa mahadsantihiin iyo inta niyadda uga duceysay. Yarkan Maxamed ayaa lagu magacaabo. Runtii waxa uu ku xanuunsanaya dalka Jarmalka, xaalad adag ayuu halkaa ku marayaa. Markii qaliinka uu gelayna waynu la soconaa saaxiibayaal xaaladiisu siday ahayd iyo weliba xaaladiisa caafimaad. Isagoo markaasi iska caadi ayuu damcay inuu markaasi qaliin uu ku galo ama qaliin uu sameysto. Hooyadiisa macaan ayuu la wadaagay oo keliya, cid kale oo warkaysay ma lahan. Soo geleeti cusub ayuu Jarmalka ku ahaa. Markii cisbitaalka san uu u tegayna, runtii dhakhaatiirta waxay u sheegeen in madaxa ay buro oga taalo, qaliina uu u baahan yahay, waana uu aqbalay, waana uu saxay. Markii uu galayna xaalad iyo dhaqdhaqaaq iyo nolol dambe halkaas ay ugu dambeysay, maadaama uu iska nool yahay dee haddana jir socodkiisii, bulshada dhaqankiisii, bulshada uu la falgeliyay, hadalkiisii, adiga dadnimadiisii oo dhan ayaa dhimatay. Koombadii ilaa waagaas uu galay ilaa hadda uu ku yaraa. Dhakhaatiirtii waagaas qaliinka ku samaysana waxay leeyihiin ninkan geerida halkaa ha ku sugo oo adduunyadii way uga dhamaatay, qaliin kalena lama gelin karo. Waan arki doonaa yarkaas in loo gurmado oo xitaa haddii la awoodo Soomaaliya inta dib loogu soo celiyo, halkaa quraansaar weliba wax walba oo la awoodo loogu sameeyo, oo dhakhaatiirta hadalkooda aan la raacin oo ay dhaheen halkaa geerida kac ku sug, waqtigaadii ayaad ku dhimanaysaa. Haddii adduunka ay wax kaa yaalaana waajib waaye, adigoo waxaasi aadan qabsan ama aadan cunin ma dhimanaysid. Si kasta ama xaalad kasta oo markaasi kusoo wajahdo, xaalad kasta oo kusoo wajahdo, waqtigaadii ayaad ku dhimanaysaa. Haddii adduunka cunto yar ama hal dhinac ay kaaga dhiman tahay, waad cunaysaa 20 sano kadib ha ahaatee. Yarkii waynu arkaynay diyaaradda 240-ka in ka badan ay ku dhinteen, isagana diyaaradda uu saarnaa oo orday waynu arkaynay. Maxay ku dhacday? Waa qadarta Eebe subxana wa tacaala, qadarta Rabbi ay ku dhacday arrintaasi in 250 dad kor u dhaafaya ama 40 iyo 200 wamaazaada ay diyaarad la dhacdo.
Dadkaasina aan hilbooda xitaa la arkin, iska daa jirkoodii, dambas ay noqdeen. Nin diyaaradda saarnaana la arkay isagoo ordaya oo dhaawac fudud iska qabo oo dadka iska dhex ordayay. Mucjize eh ninkaa waqtigiisii ayuu dunida wax kala arrintaasi oo kala jirtaa. Marka wax alaala wixii ku qoran ayaad maraysaa. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan ee Soomaalida oo hadda u kacday yarka ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya, wiilkan aa arkaysiin sawirtiisa, labadiisa sawir waaye. Martii hore saanow ahaa oo u qurux badnaa, haddana saanuu noqday. Soomaaliya, wiilkan isku gobolaa nahay, magaalada Jarmalkuu degan yahay, isku gobolaa nahay, meesha isku magaalaa nahay. Wiilkan dhibaataa ku dhacday. Wiilkan martii hore soo caafimaad qabo, madaxa yara madaxa laga qabtay, madax xanuun yaruu dareemay, takhtaruu u tegay, takhtarti takhtar weynoo u diray, qaliinaa lagugu sameynaa la dhahay. Warqada qaliinta loogu sameynayo saxiixday. Familkiisa iyo walaaladiisa iyo waalidkiisna uma joodaan magaalada Jarmalka, uma joogin meeshaasuu qaliinta ku maraayay. Warqadii asaa saxiixday. Waxaa la dhahay dad familtaada kamida kuu saxiixaan, famil iima joodaan oo dha, asaa saxiixday. Kadib qalitaantiyaa lagu sameeyey, saanuu noqday, shalana saanuu ahaa. Wiil Soomaaliyeed waa u duceyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qurux badan, waan islaamay. Horta wiilkan social media lawadwad waa aragteen ayaamahan. Horta wiilkan waa walaalkay macaan, waa wiil oo maanta garab iyo walaal ii ahay. Waxaan leeyahay xanuunka Ilaahay ka dulqaado, caafimaad deg degna Ilaahay ha siiyo. Walaalkay shalay markuu Soomaaliya ka tegayay, wuxuu u baxay mustaqbal qurux badan inuu yeeshto, nolol qurux badan inuu sameysto, dalkiisa dadkiisana wax inuu u qabto. Dhib walbo iyo rafaad iyo tahriib iyo doon Allah kula Ilaahay wuu ku guuleeyay, wuu galay wadankii uu ku haminayay. To asariba ma dhacan, tii qatartaa dhacday. Walaalkay madaxa zaaid u xanuunay. Markuu madaxii xanuunay, wuxuu tagay isbitaal. Isbitaalkii markuu tagay, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa la dhahay madaxa buro kuugu taalo, qaliin deg deg waana lagu sameeyaa. Warqaday soo siiyeen, waxay dhaheen 24 saac isbitaalkaas soo xaadir. Isbitaalkii markuu kasoo baxay, hooyo soo wacay. Wuxuu dhahay: "Hooyo, madaxii zaaid ii xanuunay oo isbitaalaa tegay, waxaa lii dhahay buraa kugu taalo, 24 saacna gudaheedana kusoo laab, qaliin deg degaa tahay hooyo." Saasay wax ku jiraan. Hooyo waxay dhahday wiilkeedii: "Ani meelaa kaa arkaya maanta ma joogtid, xanuunkaadina anuu ku heeyaayaa, makuu jeedo waxaa ku heeyo." Hooyo wuxuu dhahday: "Waxaa jeceshaha samey, qaliinkaasina Ilaaha kuu guuleeyay gal." Hadalka ugu dambeeya wuxuu ahaay: "Hooyo, qaliinkaas haddaa galo, hadduu Ilaahay ugu guuleeyo, rajadii mustaqbalkii aan u baxay oo inaan ku hagaajiya. Hadduu Ilaahay ugu guul daray aan dhintay iyo cafiyoo dhahay." Hadalka ugu dambeey taasoo ahaay. Walaalkii qaliinka markuu galay, qaliin koowaad ma lagu guuleysin, midka labaad lagu, midka saddexaad oo saa noqonayaa. Markuu saa noqday, adi muddo sanadoo koomba ku jiray. Haddaa gaalada diida lasoo booqdo, lasoo fiiriyo, way diida. Waxay dhada koombo ku jiraa, emergency looma galaayo. Adi sanad ka bacdi waxay dhaheen qofkaa waxba waa ka qabi weyne, qolka dhimashada la geeyo, qolka geerida la geeyo. Waayo qolkaas waxaa la geliya qof laga quursado, dhacdaa geerida meeshaa ku sugoo kale. Dhankii waxa ka qabi waayeen, dadkii yaa u tegay. Waxay dhaheen wiilkan waa wadanaynaaya, Soomaaliya geysanayna. Way u diideen, waxay dhaheen Soomaali looma wadaayo, meeshaanoo joogaaya. Hadda wuxuu joogaa guri Jarmalka ku dhex yaal, guri ka mid ah. Isbitaalkii waa laga soo bixiyey, daawadii waa laga jartay, waxba lama siinooy. Waxaa leeyahay Ilaahay caafi dalaa dalkaadeen, wallaahi daciifaa ku tahay dalaa dalkaadeen. Qof walboo tahrii waayo, hami ka hay wadan shisheeye, Maxamed ku tusaale qaata. Shalay markoo oo isbitaalka tagaa, lugihiisa oo ku tegay asoo caafimaad qab, madax xanuunaya, haddana soo saana laga soo bixiye. Wadankaada aamin, qof walba wadanka ka tagaayo Maxamed ku tusaale qaato. Ilaahayna caafiya leeyahay, caafimaad degdeg Ilaahay siiyo. Gaalada ku dhaaday qolka dhimashada la geeyo, Ilaahay wuu awooda xanuunkaas inuu Ilaahay ka qaado walaalkee. Ilaahay caafimaadda jimco waaye, sii niida anugu soo daceeya. Maxamed hal maal adoon iga farxiyey, hal maalna iga qusulsiiye, maan dacoon iga baahanyahay. Maan social media inaa la wadwado, maana inaa la hadal haayo, dacoon iga baahanyaa. Usoo daceeya walaalkay macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada, war fiidiyowgan ammaanooda ku yahay. War heedha, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan dhallinyarada ah ee maalmahan u dambe. Niyow, wiilkaa gabar baa fiidiyow u tagtay oo soo duubtay. Waxay tidhi wiil dir ah oo qubaysa weeye, laakiin wiilkaasu waa wiil dir ah oo Biyomaal ah. Ilaahayna ha u booga dhago wiilkaa xanuunsanaya ee Maxamed. Waxaana idiin sheegayaa, wiilkaa niyow haddii uu dad helo oo garab helo, diray meeshan haysoo fool xumaanina. Wiilkaas hadduu garab helo, cid ka caawisa helo looyar, cid ka caawisa helo cusbitaal bareefada, inuu Ilaahay caafimaadkiisiina siiyo aynu u ducayno. Wiilkaa aa aragtaan waxaa ku dhacday 2 sano buu hadda kooma ku jiraa. Hooyadii Soomaaliyay joogtaa hadda. Hooyadii baasaboor Soomaaliya baa loo sameeyey inay timaado waddanka Jarmalka. Ciddii saxiixan wax ka ogeyd ama arrintan la socotayna waa hooyadii. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkana dadka isqalaya ama Maxamed oo kale, buraa madaxa ka soo baxday, buradii baa laga qalayey. Qalliinkii koowaad waa ku barasoofay, caadi buu ahaa. Kii labaad buu saa noqday. Marka waxaan idiin sheegayaa, qalliinka inada ku fududaan, haddana cid idinla socon, idin ogeyn, saxiixa gelaysaan, waxaad isku qalaysaan. Ujeedku wuxuu yahay in ay cusbitaalladan haddeer Maxamed marka waxay yidhaahdeen cudurka kansarka ku dhacay ama qaybta madaxa kaga dhacay, Maxamedna hana laga saaro, xaaladiisana waa serious. Marka serious Ilaahay ma odhan, laakiin gaalkii daweynayey ee Ilaahay ugu talagalay inuu saa ku noqdo baa yidhi ha layga saaro Maxamed. Maxamed marka waxaa jira in oxygen laga jartay, in ay gaaladan yidhaahdeen hana laga saaro, laakiin waxaan aaminsanahay hadduu ninkaasu garab helo inuu heli karo looyar, inuu heli karo dhakhtarkii qalliinkan labaad ee la geliyey. Waa lagu barbartay, waana loogu talagalay in aan uga kicinba xaaladda. Marka hadday ku caddaato cusbitaalka laftigiisa, dowladda Jarmalka xaq iyo xaquuq bay hooyadii iyo waalidkii ka helayaan. Aabbihiisna ma noolo, hooyadiisaa nool, Soomaaliyana joogtaa. Marka waxaa idin leeyahay, Maxamed garab buu u baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya. Waana idin salaamayaa. Fideoga qaadoo sii share garay.